Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay wax kasta oo ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran in aysan Puntland qusayn, maadaama khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu cirka isku shareeray, Puntlandna ay sheegtay in aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka, iskeedna ay u shaqaysan doonto, howlaheedana ay u maamulan doonto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in dhowr gooroo hore ay ka digeen waxyaabaha ay hadda wadda dowladda federaalka Soomaaliya, balse aan dheg jalaq loo siin. Waxyaabaha ay ka degayeenna ay tahay in cid keliya ay ka tashato arrimaha dalka Soomaaliya, Puntlandna ay tahay meelaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya lafdhabarta u ah, islamarkaasina loo baahan yahay inay wax kasta oo ka socda dowladda federaalka ay qayb ka noqoto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa shirarkii u dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada aan qayb ka ahayn, iyadoo marba marka ka dambaysa uu sii adkaanayay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dabcan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, wuxuu ku soo beegmay wakhti adag oo dowladda Puntland ay qaadato go'aan ah in ay danaheeda qabsato, inay xoogga saarto inta laga helayo Soomaali is-ogol, inay awooddeeda ay geliso siday dadkeeda ay ugu adeegi lahayd. Arrintaas waxaa laga fadhiyaa isku tashi adag, waxaana laga fadhiyaa sidii aan horumarka u gaari lahayn. Waxaan sidoo kale noo laga fadhiyaa dhaliilaha ka jira guud ahaan dalka sidii aan qaybta munaasabka u ah xal u raadinteeda aan qorshaheenna ugu darsannahay. Dabcan dalka Soomaaliyeed ilaalinta midnimadiisa, wadajirkiisa, walaalnimadiisa waa waajib dastuuriya oo dadka reer Puntland saaran, xukuumaddan iyo golayaasheeda kaleetana saaran. Waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa ee siyaasiga ah doodo saxa in laga yeesho. Dalkan waxa uu ku sixmi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan darro. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan.
Ma ka mid tahay dadka raba inay soo xajiyaan sannadkan, mise ka welwelsan tahay sidii aad u maarayn lahayd maaliyaddaada inta aad ku jirto acmaasha xajka? Salaam Somali Bank, isaga oo fahamsan muhiimadda ay leedahay gudashada waajibaadka xajka, ayaa qiimo dhimis 60% uu ku sameeyey adeegga Mastercard-ka.
Kaasoo loogu talagalay shakhsiyaadka tegaya xajka in loo fududeeyo adeegyadooda maaliyadeed, iyadoo aysan wax khidmad ah ka jarmayn marka ay hab online ah wax u iibsanayaan iyo marka ay isticmaalayaan adeegga POS-ka. Wehel ka dhigo Mastercard-ka Salaam Somali Bank oo ka qaado xarunta kugu dhow.